Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay ciidankan la sheegay inay la wareegayaan amniga guud ahaan dalka. Waxa uu sheegay inay ciidankan aasaas u noqon doonaan amniga dalka oo dhan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la qalabeeyo ciidamadaasi lagana fikiro tayo ahaan iyo tiro ahaan intaba. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in arrintaasi ay tahay mas'uuliyad ay qaadayaan islamarkaana ummadda hortooda ay ku qaadi doonaan.
Ciidankaani waa aas-aas, wuxuu ka yahay mas'uuliyadda intaa la eg oo ay dunidu inagu wareejin doonto amnigeenna, oo la odhan doono waad qaan gaarteen, amnigiina idinku la wareeg. Sidaa darteed tirada dowladda federaalka ay ku soo aada ee booliiska ah waa tiro la rabo ay waajib tahay in